Waqooyiga Kuuriya waxay soo saaraysaa hanjabaada ay u dirayso dowladaha ay xafiiltamaan oo ay ugu goodinayso inay kordhin doonto awooddeeda ciidan. Kim Jong Un, hogaamiyaha da'da yar ee Waqooyiga Kuuriya, ayaa sheegay in dalkiisu uu dhisayo militari aan la loodin karin, waa sida uu hadalka u dhigaye. Kim wuxuu xusay in keliya ay kordhinta awooddooda uga dan leeyihiin inay isku difaacaan, balse aanu qorshahoodu ahayn xiisad abuur. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu hadalkan jeediyey mar uu ka qaybgelayay bandhig hal abuureed naadir ah oo dhanka difaaca ah, kaasoo lagu soo bandhigayay hub kala duwan iyo farsamooyin militari. Hadalka Kim Jong Un wuxuu sidoo kale imanayaa xilli Koonfurta Kuuriya ay tijaabisay gantaalada quuse ee riddada dheer, arrintaas oo xukuumaddiisu ay cambaaraysay. Cidna dagaal kalama hadlayno, laakiin taa beddelkeeda waxaannu rabnaa inaannu ka hortagno iyo inaannu kordhino awooddayada si aanu u ilaalino madax bannaanidayada, ayuu yidhi Kim Jong Un. Waqooyiga Kuuriya waxay ku eedeysay dalka Maraykanka inuu abuurayo xiisadda ka dhexaysa Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta, iyadoo dhanka kale ugu baaqday inay joojiyaan hubka ay casriyeynayaan, taasoo kor u sii qaadaysa tartanka loogu jiro dhanka hubka. Wadahadallo u dhexeeyey Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ayaa hakad galay, iyadoo keliya eedeymo iyo hanjabaado ay dhinacyadu hawada isu marinayeen muddadaas. Labada waddan ee Pyongyang ay xurguftu ka dhaxayso waa Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya. Waxay sii wadaan dhoolatusyada ka dhanka ah dalkan iyo cadaadisyada dhaqaale, balse xiisadda gobolka ayaa ah mid mar walba jihooyin kala duwan isu beddeli karta. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.